Assalaamu calaykum. Waxa uu gumaysanayey muddo 130 sano ka badan. Waxa uu jirdil, rasaas nool, daldalaad, madaafiic iyo dhibaato kasta oo qof nafta lagaga qaadi karo uu ku dilay in ka badan 1.5 milyan oo qof. Se tiradana waa tirada la hubo uun. Waxaas oo dhanna waxa uu sameynayey isagoo ku andacoonaya waxa aan faafinayaa xorriyad, ilbaxnimo, reer magaalnimo, aqoon, walaaltinimo iyo aadaminimo. Ilaa haddana erayadaasi macnayaasha waaweyn ee ay xambaarsan yihiin iyo arrimaha loogu gabadaa waa kaafiyo kala dheeri. Waxaasoo dhanna waxaa geysanayey Faransiis, waxaana uu u geysanayey shacabka deegaanka Jasaa'ir iyo qayb ka mid ah Maqrib, ama haddii aynu si kale u dhigno shacabka islaamka ee waqooyiga Afrika. Waxaasoo dhanna waxa uu ugu geysanayey keliya inay ka diideen inay addoommo u noqdaan oo dalkooda gudihiisa uu sida uu doono kaga yeelo. Waxaana uu kala dooransiiyey laba daran oo kale ah inay isaga addoomihiisa noqdaan iyo inay qabriyo ka buuxsamaan. Iyaguna maamuuskii uu islaamku baray iyo sharaf ku dhaadashadii ayay ku adkaysteen oo geerida ayay ka doorbideen gudnimada. Dagaalna way galeen, waxaana ka dhintay dadkaas muslimiinta ah tiradaas ka badan 1.5 milyan ee qof, oo badankoodu ay ahaayeen maato aan dagaalna gelin ee birmigeydo ah, goob dagaalna xaadirin ee maato iyo rayid ah. Dalka Jasaa'ir oo afka qalaadna lagu yidhaahdo Aljeeriya waa dal aad u weyn oo dhaca waqooyiga Afrika. Badkiisu waxa uu dhan yahay 2,382,000 oo kilomitir square. Tirada bulshada ku dhaqanina waa ku dhowaad 43 milyan oo qof. Deegaanka baaxaddaas leh ayuu waayihii gumaysiga qabsaday Faransiisku. Kadib markii ay daciiftay ee hoosudhacu uu ku yimi khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda, deegaanka Jasaa'ir ee sidaas u ballacaya baaxadda weyn ayuu yimi gumaysiga Faransiisku sanadkii 1830-kii, waxaana uu damcay inuu ka dhigo dhulkaas iyo dadkiisaba deegaan Faransiis oo afkiisa iyo dhaqankiisa sida uu yahay u qaata, si uu u marsiiyo ummaddaas waxa uu ka doonayo oo dhanna waa gaal Faranji iyo caadadiiye. Waxay noqotay inuu qorshihii iyo khidadii uu dadkaas kaga dhigi lahaa Faransiis Afrikaan ah sameeyo, waxaana uu xal u arkay inta ay nool yihiin waxyaabihii ay dadkaasi imaanshiyihiisa hortii ku dhaadan jireen in aanu qabsan karayn nafsad ahaan iyo maadi ahaan midna. Waxa uu bilaabay isla qacdii uu yimiba dagaal ka dhana afkan Carabiga ama afkan islaamka ee ummadeennan islaamka ah diintoodu ugu qoran tahay. Waxa uu la dagaalamay jinsiyadda iyo dhalashadii Cusmaaniga ahayd ama islaamnimada ahayd ee ay dadkaasi ku dhaadanayeen, waxaana uu ku qasbay oo sanka kaga tolay dhalashada Faransiiska inay qaataan, afka Faransiiskana ay ku hadlaan. Dhaqankoodii islaamiga ahaa ayuu ku qaaday dagaal af iyo adinba leh oo ah kan uu isla iminka wado. Waa kadib 190 sano oo maanta ah dagaalka uu wado ee af iyo adinba uu islaamka iyo anshaxiisa kula dagaalamayo ayuu markaasna bilaabay. Waxa uu u sameeyey manhaj waxbarasho oo bilow ilaa heer jaamacadeed ku baxaya afkiisa, kana madhan dhaqankii islaamka iyo afkii ummaddaas. Adigu almuhim, gaal Faranji oo kaa adkaaday oo gurigaagii kuugu yimi intii laga filanayey inuu sameeyo ee damiir la'aanta iyo aadaminimo darrada ahayd ayuu ku kacay. Markaasay dadkii reer Jasaa'ir dareemeen inaan xaaladdan lagu sii jiri karin, maadaama ay xilligaas shucuurta islaamiga ahi noolayd oo sideeda u shaqaynaysay. Waxaana ay noqotay inay arrinkan bal isku dayaan in ay af iyo waanwaan iyo waayeelayn ku xalliyaan. Se nin meeluu caddahay meeli ka madow ee halkiisii ayuu ku adkaystay Faransiis. Biyo waxay gororaanba meel godanaya isugu ururaane. Xaalkii waxa uu isugu biyo shubtay dagaal uun aynu hubka boobno ayaa la yidhi. Sidaas ayuu ku bilaabmay dagaalkaas ba'an ee dhex maray reer Jasaa'ir oo aanay keligood ku ahayn ee ay muslimiinta kale oo maqramiyiin u badani ku wehelinayeen. Waxaa bilaabmay dagaal aan la isu tudhayn ee nin doonaya in la caabudo isaga iyo nin mintida oo naftii hore ah ka dhaxeeya. Faransiiskuna maadaama uu awood ahaan ka roonaa oo u awood sheeganayey, waxa uu qaaday dagaal dhan walbaale ah oo yar iyo weyn, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, dad iyo duunyo, mintid iyo maato, goob dagaal iyo guri carruureed, hal allaale iyo halkii uu ku soo gaadhaba uu meel la digay iyo digaabaasaha ka dhigayo, oo iyada oo omos iyo qiiq ka baxayo uu ka huleelayo muddo 132 sannadood ah oo ka soo bilaabma 1830-kii kuna dhammaada 1962-kii. 132-kaas sano dagaaladaasi way socdeen oo marka uu mujaahid calanka dhigaba mid kale ayaa rujinayey, walow mararka qaar ay kala hakanayeen. Dilka iyo dagaalkuna labadaas qolo ee muslimiintaas dalkoodii in lagu addoonsado la damcay iyo Faransiiskaas boobtagga ahaa wuu u dhexeeyey muddo 132 sano ah dagaal socdayna. Tirada ku bixi karta waad qiyaasi kartaa. Haddaba waxa yaab leh, meel kasta oo taariikhda ka baadho badanka inaad ka helayso in dalkaas Jasaa'ir ama Aljeeriya ay ka dhinteen dad ka badan 1.5 milyan oo shahiid, halka Faransiiskana ay ka dhinteen 3336 askari. Balse hore ayay aabbayaasheen ugu mahmaaheen, gaalo jabkeeda way qarsataaye.
Waxaad ka garanaysaa tirada Faransiiska ka dhimatay, tirada ka dhaawacantay ee lafteeda markii la yareeyey intii ugu hooseysay ee uu Faransiis baahin karayey ee sheegi karayey ay noqotay 92,329 dhaawaca. Waa intii uu arkayey Faransiis inay biyaha wejigu ugu dhowrmayaan, se boqolaal kun ayaa dhaawacmay, boqolaal kunna way ka dhinteen. Jabkaasna wuu qarsaday Faransiis. Haddaba markaynu ka yaro durugno waxa caamkaa ee laysla dhex maro 1.5 milyan ee shahiid, waxay taariikhyahanada dhabka hadalka ee aanu Faransiisku ka dhex hadlayn ama dhankiisa u xaglinayni u arkaan inay yihiin intii ku dhimatay ee ku shahiiday keliya dagaalkii u dambeeyey ee soconayay 1954kii ilaa 1962kii, oo ah kii ay xorriyadda ku qaateen. Yacni 132kii sano ee dagaalkaasi u oognaa, marka kii u dambeeyey ay ku dhinteen 1.5 milyan oo shahiid, ayna tahay muddo 8 sano gudaheed ah. Talow 124ka sano ee kale imise ayaa dhiman kara? Weliba waa muddadii uu dagaalku dardarta qabay ee Faransiiskuna uu doonayey inuu arrinkiisa meel mariyo, muslimiintaasina ay mintidayeen ee diidanaayeen waranka caaradiisu inay gasho. Ee waxaa si rasmiga loogu qiyaasaa tirada ka dhimatay muslimiinta ka dagaalamaysay deegaanka Jasaa'ir ee caalamka islaamka isaga soo gurmatay, ee ay ugu badnaayeen kuwii u dhashay deegaankaas iyo kuwii maqribiyiinta ahaa ee ka agdhowaa, in ka badan 7 milyan oo qof. Dagaaladaa socday muddada 132ka sano ah waxaa muslimiinta uu Faransiisku kaga dilay in ka badan 7 milyan oo qof. Intii kalena waa la qariyey oo la dembabasay. Si arrimahani aanay usoo shaacbixinna, marka uu dalkaas ka baxayey ee uu arkay in laga saarayo, waxa uu u tababaray saraakiil ciidan oo isaga daacad u ah si dusha midabka muslimiinta kale, kuwaas ayuuna xilalka sarsare kaga sii tegey si aanay dhanka islaamka waxbaba ugaga soo bixin oo taariikhahaas loo soo fadhin ee ay dabkii baxaba bartiisa ugu damiyaan. Deegaanadii Faransiisku uu dadka ku laayey ee ay xabaalo wadareedyadu ku jireenna waxa uu kasii baaraan degay inaan raadraac ahaan loo baadhin. Waxa uu u dhigay kaarto iyo qorshe ah in uu yidhi markii uu ka baxayey dalkaas, "Waxaan ku samaynayaa dhoolatus ciidan," kadibna hub nukliyeera oo markaas tijaabadii ka baxayey uu ku garaacay dhulkii iyo wixii ka agdhowaa ee raad ahaana uu baabi'iyey, sidaasna uu kaga takhallusay raadadkii hadhow lagu dabageli lahaa. Ilaa maantana deegaanadaasuu nukliyeerka ku garaacay reer Jasaa'ir way la daaladhacayaan dhibaatadii uu hubkaasi ku reebay. Waxaad ka garanaysaa mugga uu dagaalkaasi lahaa markii 1962kii lagu cadaadiyey Faransiisku inuu dalkaas ka baxo, dadkii u dhashay Faransiiska ee rayid iyo ciidan iyo madaxba lahaa ee dalkaas ka ambabaxay waxay dhammaayeen 900,000 oo qof. Dagaalku mugga uu lahaa iyo sida ay colaadaasi u oognayd muggeeda halkaas ayaad ka dhadhansan karaysaa. Kuwan dambe ee askarta ah ee uu Faransiisku kaga tegey dalkaasina waxay markiiba bilaabeen khalkhalin iyo inay ummadda dalkaas qulbaan oo dabagediyaan, heer dhibaatada ay gaadhsiiyeen iyo inqilaabyada ay sameeyeen iyo masiibada ay ummaddaas badeen ay kaarjabin ugaga dhigeen oo ku ilowsiiyeen wixii uu Faransiisku u geystay. Sidaasna lagaga hadhay sii dabagalka hagardaamadii Faransiiska, ilaa haddana aan badanka dhigba loo taagin, maadaama uu jiilkii waxaasoo masiibo arkay dalkaas kasii marhanayo, jiil aanay gumaysigiisa soo gaadhin ee iyada oo la nool yahay dhashayna ay dalkaas ugu badan yihiin. Waxa uu Faransiis waxaasoo dhibaato ah geysanayey isagoo ku baaqaya ilbaxnimo, xorriyad, walaalnimo, sinaan, cadaalad iyo wanaag inuu faafinayo. Ilaa haddana calaamad su'aal ayaa saaran aadaminimada uu faafinayaa nooca ay tahay iyo wejigeedu sida uu u eegyahay iyo waxa ay soo biirinayso. Qisooyinka layaabkaa ee soo maray dagaaladaas Jasaa'ir waxaa ka mid ahaa sida aanay dadkaasi yar iyo weyn ugu kala hadhin wiil yar oo la odhan jiray Cumar Asaqiir, oo noqday astaan lagu xasuusto loolankaas adkaa ee dadkaas reer Jasaa'ir ay mareen, isagoo da'addii 11aad ahna ka go'ay waxbarashadii oo u go'ay in uu qayb libax ka qaato loolankaa socda, sidaasna ku galay bugaga taariikhda dalkaas. Waxaana uu ahaa ka u kala gudbiya bahda dagaalka ku jirta dhambaalada iyo farriimaha ay wadaagayaan, isaga oo aanay askarta Faransiisku ahamiyad siinaynna. Wuu la dhex mari jiray oo dhambaalada u kala qaadi jiray mujaahidiinta. Markanuu 11 jirka soo gaadhayna wuu u go'ay jihaadka ee waxa uu bilaabay howlgalkiisaas isagoo 9 jir ah. Markii uu in badan dhibay ayay aakhirkii sirdoonkii Faransiisku ogaadeen wiilkan yar howlgalkiisa. Markii ay isiraahdeen qabta isagoo markaa 13 jir ahna, si walba way sameeyeen oo way awoodi waayeen. Markii dambena waxa ay xog ku heleen aqal in ay ku dhuumanayaan qolo jihaadiyiinahi. Markii ay u yimaadeen inay qabtaanna, qoladii difaac adag ayay galeen. Aakhirkiina waxa ay Faransiisku ku qasbanaadeen inay qarxiyaan gurigiiba. Shuhadadaas ayuu ka mid ahaa Cumar Asaqiir, waxaana uu noqday halyeygaas ilaa hadda taariikhdiisii ay nooshahay ee lagu dhaadanayo. Sidaas ninkii u gumaadayay ummadda islaamka ah ayaa weliba maantana cay iyo aflagaadiin muqadasaadkoodii kula kacaya, markaasuu sheeganaya inuu aadaminimo iyo xorriyad faafinayo.
Waxaa laynoogu sheekaynayaa tabtii carruurta loo maaweelin jiray. Wasalaamu calaykum.